Maxaabiistan cuntada ka soontay waa 9 maxbuus oo ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaanay u xidhan yihiin hore loogu xukumay xukno kala duwan oo la xiriira falal lagu sheegay inay yihiin falal argagixiso ayay u xidhan yihiin, muddo sanooyinana way xidhnaayeen.
Marka muddo intee leeg bay xidhan yihiin? Ilaa goorma xidhgooda kusoo bilaabmay?
Wuxuu kasoo bilaabmay way kala xabsiga duwan yihiin, dhacdooyinka lagu kala eedeynayaana waxay kasoo kala bilaabmaan sanadkii 2003-dii iyo 2005-tii.
Waa hagaag. Hadda goormay soo bilaabantay cunto soomidaasi, se maxay sabab uga dhigeen?
Cunto kasoomida maxaabiistan sagaalka waxay bilaabeen 4-tii August oo ah bishan 4-teedii oo maalin sabtiga ku beegan. Waxayna cunto kasoomidooda sal uga dhigayaan oo ku doodayeen muddadii xabsiga ahayd ee sharciga ahayd ka dhamaaday, iyagoo sheegaya in madaxweynihii hore Somaliland mudane Daahir Rayaale Kaahin uu 31-kii May 2007-dii cafis ugu fidiyey ama saamaxaad ugu fidiyey kana dhibay muddadii xabsiga ahayd ee markii hore maxkamadu ku xukumeen. Sidaas darteed waxay qabaan in muddadii xabsiga ka dhamaaday. Dhinaca kale se xafiiska xeelaalinta guud wuxuu qabaa in qoraal uu soo saaray madaxweynihii hore 12-kii November oo uu ku kaga noqonayo saamaxaada hore uu yahay sharci oo aan muddadii xabsiga ka dhamaanin. Marka nuxurka weyn ee laysku haystaa waa muddadii xabsigeedku ma ka dhamaaday mise kama dhamaan. Qareenadooda iyo maxaabiista iyo ehelku waxay ku adkeysanayaan in saamaxaadda madaxweynuhu u fidiyey tahay tu sharciya, madaxweynuhuna awood uu kaga noqdaan lahayn, sidaas daraadeed muddo xabsiyeedka uu ka dhamaaday.
Waa hagaag. Haddii ay soo bilaabantay kasoomitaankoogan cuntadu 4-tii bisha, haatan waa 10 maalmood baa laga joogaa. Xaaladoodu waase ma laga warqabaa xaaladooda muddo, maadaamay muddo 10 maalmood cuntadii ka sooman yihiin?
Runtii waxaanu aadka iyo aada uga walaacsanahay waa xaaladooda caafimaad. Laba maxbuus markooda horeba way xanuunsanayeen oo niman aada u xanuunsanayay ahaayeen. Markay cunto kasoomida ku bilowdana aad baan uga walaacsanahay. Kuwooda kale laftigooda markaad eegtid muddo 10 cisho dadaan wax cunaynin, mar walba waxa hoos usii dhacaysa xaaladooda caafimaad iyo awoodooda. Qareenadooda iyo ehelkooda waxay noo sheegayaan inay sii taag daraynayaan, xaaladooda caafimaadna aanay wanaagsanayn. Ururada xuquuq insaanka xarunta.